Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu maanta waa karkar. Qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Saddex qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku faahfaahiyo. Qodobka koowaad, Jubbaland oo gacanta ku dhigtay 160 qarax iyo sidoo kale kaydkii qaraxyada ama saldhiggii qaraxyada ee argagixisada ayaa Jubbaland gacanta ku dhigtay. Muuqaallada ay Jubbaland soo bandhigaysa markaad daawatid, naxdin baa dareemaysaa iyo cabsi weyn, waxaadna dareemaysaa in guul la gaaray. Madaxweynaha Jubbaland ayaa goordhow soo hambaliyeeyey, waxaana ilaa iyo haddana soo gaarayo muuqaallo iyo sawirro. Sawirradan aad arkaysaan waa kaydadkii ugu weynaa oo dhulka hoostiisa ku yaalla ayaa Jubbaland ku qabatay oo ay gacanta ku dhigtay ciidankeedu maanta. Guushaas iyo faahfaahinteeda iyo aaggii ay wax ka dhaceen iyo tirada qaraxyadii ugu badnaa oo la qabtay, halka loo waday iyo informeeshinno meesha laga helay waan idiin sidaa. Sidoo kale, Madasha Mustaqbalka Soomaaliya xalay go'aan ayay gaareen oo hoosta ka xariiqeen. Shirkii xala dhacay iyo go'aankii ay gaareen oo ay hoosta ka xariiqeen ayaynu faahfaahinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in uu berri soo gaaro magaalada Muqdisho haddii uusan caawa soo gaarin iyo go'aanka uu qaadan doono. Jaalayaal, soo dhowaada. Saddexdaas qodob ayaynu barnaamijkayaga ku faaqidaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka noo leegareeya, sheertana la dhaca, YouTube-ka ku soo biira, aragtidiinnuna waa muhiim. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku hormaro wararka mucaaradka iyo dowladdu ha ii dambeeyo. Ciidamada Jubbaland ayaa maanta si weyn loo hadal hayaa, xataa ajaanibtii ayaa hadal haysa guusha ay Jubbaland gaartay. Goordhow Axmed Madoobe baa hadlay oo hambaliyeeyey. Haddaba 160 qarax oo samaysan ayay Jubbaland gacanta ku dhigto oo qabatay. Sidoo kale Jubbaland waxay maanta qabatay saldhiggii ugu weynaa ee kaydka qaraxyada. Waa goobtii lagu diyaarin jiray qaraxyada Soomaaliya oo dhan laga geysto oo dhulka hoostiisa ku taalla ayay gacanta ku dhigeen. Haddaba ciidanka Jubbaland oo sameeyey howlgal qaatay 3 beri, 4 beri ayaa maanta gacanta ku dhigay deegaano waaweyn oo ku yaalla duleedka Badhaadhe. Xogtan ayaan rabaa inaan maaragtay idiin faahfaahiyo. Howlgal amni oo si heer sare ah loo qorsheeyey isla markaasina socday 4 maalmood ayaa lagu yidhi maqaalkan oo Jubbaland ka soo baxay, ayaa lagu fuliyey howlgal fog oo badda madow, gaar ahaan deegaanada xeebta ku yaalla, deegaanka la yidhaahdo Lugta Wajeer oo hoostaga magaalada Badhaadhe ayaa howlgalka xooggiisa uu ka dhacay ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo uu hogaaminayey agaasimaha sirdoonka dhinaca nabad sugidda ee Jubbaland, nin la yidhaahdo Maxamed Samriye Basaan ku magac dheer, ayaa lagu gaarsiiyey jab xooggan argagixisada. Maalin dhaweyta dagaalla culus ayaa dhacay dhanka Jubbaland, ciidamo fara badan iyo dad fara badan oo saraakiila laga laayey. Dhinaca argagixisadana jab xooggan ayaa gaaray. Dagaalladaas ilaa dhowr beri bay qaateen, 4 beri waa socdeen. Haddaba ciidamada hay'adda sirdoonka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fulisay howlgal sirdoon oo qorshaysan oo bartilmaameed leh muhiima khawaariijta. Sidoo kale wuxuu yidhi muddadii 4ta maalin ee uu socday ayaa la burburiyey saldhig lagu diyaarin jiray qaraxyada, xaruntii saadka, kaydka hubka, goobtii isgaarsiinta ay u taallay ee argagixisada, iyo sidoo kale goobihii iska xirka ama isku xirka ciidamada howlgallada fuliye ee argagixisada. Haddaba howlgalkan oo ka socday Badhaadhe iyo nawaaxigeeda, Jubbaland guul weyn ayay ka gaadhay, waxayna ciidamadeedu soo bandhigeen hubkii ugu faraha badnaa ee abid iyo sidoo kale kaydkii qaraxyada. Muuqaallada aan arkayey oo indhahaygu ay qabteen, waxaan arkaynay ciidanka Jubbaland oo dhulka hoostiisa godad ku yaalla gelayo, sidoo kale ka soo bixinayo hub iyo qalab isgaarsiina. Sidoo kale qaraxyadii ugu badnaa oo xirxiran ayaa loo tegey goodweyn oo ilaa cabirkiisu uu dhan yahay 3 kilomitir oo isku weera, macnaha dhulka hoostiisa. Haddii aad arki jidhay nimankan Xamaas iyo Nimankan ururadan kale oo Alqaacido dhinacyadan ka dagaalama ayaa hogag waaweyn qota. Haddii aa maqli jidhay, argagixisada laftirkeedu hogag waaweyn ayay samaysatay oo kaydad u ah oo ay ooga dhumanayeen diyaaradaha iyo waxaa. Maantay hoggii ugu weynaa ayaa gudihiisa la galay. Markii la galay maxaa loogu tegey? Waxaa loogu tegey kaydkii ugu badnaa ee qaraxya oo diyaarsan, oo qaraxyada la helay mid walba magaalo hebla, meel hebla baa ku qoran, oo macnaha shaabad baa sidaa ugu dheggan qaraxyada. Macnaha waxyaabaha la yaab kale, qarax kasta oo la diyaariyey meesha laga leeyahay oo sharooto yar oo baa lagu dhejiyey. Macnaha magaalo hebla laga fulin lahaa, soo maa? Magac baa waa la gaabinayaa, nambar baa lagu qorayaa, waxaa lagu qorayaa qofka iyo waxa isagoo nidaamsan. Macnaha qarax waxaaba moodaaba meherad dukaan. Dukaanka waa aragtayoo kiishkan burka hebel baale, kiishkan meel macnaha kayd ah oo dadku ay raashinka dhigtaan baa moodaa. Macnaha argagixisada intaasoo jamhadood ayaa jidha, jamhado oo magaalooyinka ka jira, qaar Kismaayo ka jira, qaar Muqdisho ka jira, qaar meelaha kale oo Soomaalida kale ka jira. Marka qolo walbe meeshan kaydka ah qaraxyaa u yaal. Qaraxyadaas baabuur baa la saarayaa, meel heblaa la geynayaa, markaasaa la fulinayaa kadib. Marka meesha waxaa loogu tegey intaasoo dee qaraxyaha. Sawirrada waa aragteen baan filaya, sawirrada iyo muuqaalada ay Jubbaland soo gelinaysa internetka waa aragteen. Macnaha waa qaraxyadii ugu badnaa. Ma sahlana 160 qarax oo xirxiran oo diyaarsan oo macnaha sugayo in la qaado oo la fuliyo, fulintii iyo qaadistii ay ka dhiman tahay in la helo. Jubbaland marka guushii labaad oo ugu weynayd oo argagixisada ayay maanta gaadhay. Axmed Madoobe ayaa goordhow hadlay, wuxuu u hambeliyey ciidanka Jubbaland iyo maaragtay iyo sidoo kale qoladii la howlgashay ee ciidanka ee ajaanibta ee kale ee ka taageerayey beesha caalamka ayuu u hambeliyeeyey guusha ay gaareen ciidanka Jubbaland iyo jabka argagixisada gaaray, iyadoo jab xooggan lagu gaarsiiyey. Laakiin anigu waxaan la yaabana qoladan Jubbaland ee guulaan gaarnay ku hayo oo argagixisaan qaba. Maxaa argagixiso hub ka qabanaysa? Xasan baa hadda soo siinaya. Intaa argagixisada ka qabsateen laba jibaar bay Xasan ka soo qaadanayaan iyo ciidankiisa. Hay idinka idinku soo weerarayaan. Ma u malaynaysaa in nimankan ay hub u baahnaanayaan? Ma u malaynaysaa in maanta nimanka argagixisada hubka laga qaaday inay hub waayahayaan? U malayn maayo intii Xasan fillada joogo hub inay waayahayaan, sababtoo ah waa ogahay, waa garanayaa waxa jiraan, ogahay Damjadiid baan aqaanaa, qorshaheedaan jiqsana anugu. Marka ayagaa mar kastaba hub soo siinayo, hubka aa ka qaadeen saddex jibaarkiis bay helayaan. Adaa marka isdaaliyey, sababtoo ah argagixiso waxay haysataa deked. Dekedda keliya ay haysato waa Xasan iyo ciidankiisa hubka ay haystaan. Sababtoo ah waagii hore ciidankeennu ciidamo adag oo wax iska dhiciyo oo baawur labay ahaan jireen. Maanta ma aha, meel walbaa lagu jebinaya. Deegaanadii Soomaaliya la qaba, Muqdisho iyo Jowhar baa difaac looga jira. Xasan muddo kororsi iyo xildhibaan dhacow iyo waxyaabahaas iyo dhul la jabsado iyo waxaas ku mashquulsan. Marka xaaladdu waa adag tahay. Intaas aniguna waxaan leeyahay dee hambalyaan leeyahay nimankaas dhallinyarada guusha ay gaareen, waa u hambalyeynaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa wax yar inaan faahfaahin idinka siiyo shirkii Muqdisho la filaya inuu ka dhaco iyo waxaa hortaagan. Weli horta waxaa laysku hayaa goobta uu shirku ka dhacayo. Xasan waa tanaasuli waayey, waa diiday inuu tanaasulo. Nimankii kale oo mucaaradkaana xalay shirkii ugu dambeeyey galeen. Shirkii xala dhacay mucaaradkao dhan baa isugu yimid, golaha mustaqbalka, sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa isugu yimid. Shir muddo dheer qaatay ayaa xala dhacay. Shirkaa marka maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inay isku raaceen inaysan Villa Soomaaliya gudaheeda gelin, inay qasab tahay inuu shirku Xalana ka dhaco ama garoonka ka dhaco, inaysan jirin dowlad la aamino oo marti loo noqdo inaysan jirin ayaa hoosta laga xariiqa. Mucaaradka marka mowqifka ay xala gaareen mowqif kama dambeeyo, tala kama dambayso, go'aan kama dambeeyo. Waa go'aankii ugu dambeeyey oo ay mucaaradku gaareen. Maxaa la sugayaa marka? Xasan waa asagii u cararay halkaa iyo Etoobiya u cararay oo Adis buu weli ku maqan yahay. Maxaa laga sugayaa marka markuu soo noqdo? Waxaa laga sugayaa inuu tanaasulo, in uu shirkaa yidhaahdo waa tanaasulay oo shirka halkaa lagu qabto oo nimankaas halkaasaan ku wada shirayna.
Iyo inuu yidhaahdo anna ma tegayo. Anna ma tegayo hadduu yidhaahdo, maxaa dhici kara marka? Maxaa dhacayo? In shirku fashilmaa dhacayo, mucaaradku inay go'aan kale iyo wadahadallo kala galaan baa dhacayso. Waxaa dhacayso in shirkii Garoowe la iclaamiyo, la aado oo halkaa uu shirka dhaca dhacayso. Marka wixii soo kordha, jaalayaal, barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Qaybta commentiga nagula wadaaga.